Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaweysan wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waa habeen Jimca soo gelaya, Khamiisna ay baxayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha toddobaad sanada 2022. Barnaamijka oo caawa Gaalkacyo idinka imaan doona, islamarkaana ay fududeynaysa shirkadda Somtel. Qodobada saaxiibayaal idinkugu haya waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka dib ugu soo laabtay, fariina u diray shacabka Soomaaliyeed. Baarlamaanka Puntland oo mar kale diiday ansixinta mas-uuliyiinta loo magacaabay maxkamadda sare. Isla baarlamaanka oo su-aalo weydiiyey wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada garoomada dowladda Puntland. Xaflad soo dhoweyn ah oo Qardho loogu sameeyey gudoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada Puntland ee Bayaan. Burtinle, gudoomiyaha degmada iyo guddiga abaaraha oo shir ka yeeshay arrimaha abaaraha, baaq iyo qayladhaanna soo saaray. Waraysi fadliga ay leedahay soonka maalinta sagaalaad ee biri ku beegan. Maryam Faarax Cali oo ah hooyo danyar ah oo ku nool degmada Burtinle oo codsatay in la caawiyo, warbixin ayaad maqli doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa. Magacaygu waa Cabdinaasir Ibraahim Maxamed, Cabdinaasir Jikey. Waxaan ku suganaa stuudiyaha Daljire Gaalkacyo, waxaadna igala socotaan dhammaan efemyada Daljire ku baahsan Dhuludug, Galmudug, Jubbaland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan. Idaacadahan baa wadaagtanahay sida Somaali American Radio KLY mujada 101.7 FM dalkaas Maraykanka, Radio Jariiban oo degmada Jariiban, Radio Xarfa oo degmada Xarfa. Aaladaheena baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, appka Daljir iyo Stream Live ko caalamka o dhan aad naga dhagaysanaysaan. Waa mar kale iyo Caawa iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga, ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha, ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha, ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaasha, ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha, ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga, ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha, ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Waa hagaag, aan ku bilaabay sida aad qodobadaba ku maqlayseenba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo casimaad rasmi ah ku joogay dalka Turkiga ayaa galabta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ugu hambaliyeeyey shacabka Soomaaliyeed munaasabada barakeysan ee Ciidul Carafa, waxa uuna xusuusiyey xaaladda nololeed ee ay la tacaalayaan kumanaan qoys oo Soomaali ah, ayna mudan yihiin farxadda ciidda in ay kala qayb qaataan dadkooda Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gudanaya waajibaadka xajka Alla oga bariyey in uu ka aqbalo acmaashooda suuban ayaa ku booriyey dhammaan shacabka inay maalmahan badiyaan ducada iyo allabariga Alle, istaakuleen iyo kala warqabka dadkanana la badiyo, taasi oo ka mid ah axmaasha ugu khayrka badan. Dhanka kale, safarka madaxweynaha ee dalkaasi Turkiga ayaa ku qotamay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, ganacsiga, tababarada ciidamada, ardayda, ganacsatada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga ku dhaqan. Waa hagaag, barnaamijku waa Caawi Daljir. Qaybihii hore ayaanu isla maraynaa. Gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa shir guddoomiyey fadhiga 18aad kal fadhiga 50aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Fadhiga maanta oo ay soo xaadireen 40 xildhibaan ayaa waxaa golaha hor yimid guddi gaar ah oo gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil uu u xil saaray kasoo tala bixinta xaaladda garsoorka Puntland, iyadoo gabagabadii baarlamaanka mar kale uu diiday magacaabistii uu sameeyey madaxweynaha dowladda Puntland ee maxkamadda sare.
Guddoonka golaha wakiilada, xubnaha golaha wakiilada, dhammaan mas-uuliyiinta kale ee maamulka iyo kasoo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, arrintii aad noo xil saarteen laba qaybood weeye.
Midi waa su'aalihii iyo warbixintii guddiga shuruucda ay ka soo jeediyeen guud ahaan garsoorka. Midna waa garsoorkii ama maxkamaddii sare oo ah madaxa garsoorka oo sidii mudaxileedkeeda u dhammaaday aan ilaa hadda garsoor sharci ah oo garsoorayaashii hoose ee maamulka garsoorkii ka hooseeyey heer degmo, heer racfaan, kulligood iyo ku xidhan yihiin. Laba qaybood baan markaa u kala qaadnay. Waxaanu rabnaa hadda soo jeedinaynaa muxuu ka qabaa dastuurka iyo qawaaniinta Puntland dhismaha maxkamadda sare iyo garsoorayaasha kaydka ah, qaabkee ku imanayaan, sidee bay ku sharciyoobayaan, qaabkeebay ku dhismayaan maxkamadda sare sharci ahaan, maxaa dastuurka iyo qawaaniinta Puntland ay ka qabaan. Taas baan hadda soo gudbinaynaa. Wixii kale ee baahida iyo wax ka qabashada guud ahaan garsoorka ah, waxaan rabnaa korjoogtaynta baarlamaanka iyo la xisaabtanka qaybta garsoorka kaga aadan inaan ku darro haddii lahaydmo. Labadaa qaybood baanu markaa u kala qaadnay. Hadda waxaan soo jeedinaynaa dhismihii maxkamadda sare, siay maxkamad sare oo Puntland leedahay oo sharciga u dhismi lahayd iyo wuxuu sharcigu ka qabo.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan halkan ka akhri doonaa qoraalka guddiga gaarka ah ee golaha wakiiladu u saaray kasoo tala bixinta arrimaha garsoorka dowladda Puntland. Qoraalka sumadiisu waa GGTAG/GW/01/2022, Khamiis 7-dii bishii toddobaad 2022. Ku guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, Garoowe. Ku dhammaan xubnaha golaha wakiilada, og xogayaha guud ee golaha wakiilada. Ujeeddo: tala soo jeedin. Mudane guddoomiye, mudanayaal, annagoo tixraacaynaa warqadda sumadeedu tahay XGGW/GW/40/2022, kuna taariikhaysan 5-tii Julaay 2022, ujeeddadeeduna ahayd magacaabista guddiga gaarka ah ee kasoo tala bixinta arrimaha garsoorka Puntland. Guddigu waxay kulmeen 6-dii bisha iyo 7-dii bisha. Waxay ka doodeen, falanqayna ku sameeyeen xaaladda garsoorka Puntland. Sidoo kale waxay arkeen dastuurka iyo shuruucda kale ee ay ku dhisan yihiin garsoorka dowladda Puntland. Haddaba waxaan golaha si xushmad leh guddigu ugu soo gudbinayaa ee ugu soo jeedinayaa: 1, guud ahaan nidaamka garsoorka Puntland waxaa lagama maarmaana inuu noqdo mid hufan, daacada, aqoon iyo kartina u leh arrimaha garsoorka, laguna kalsoonaan karo. Sidaa awgeed waa in la helaa garsoorayaal iyo guddi maamul oo hufan, islamarkaana buuxiyey shuruudaha sharciga ah ee doorashada garsoorayaasha maxkamadda sare si waafaqsan qodobka 91aad ee dastuurka Puntland. 2, si loo fuliyo qodobka 88aad ee dastuurka, waxaa waajiba in xukuumaddu soo magacowdo guddiga culimmada diinta oo door muhiima ku leh magacaabista garsoorayaasha shareecada Islaamka. 3, waxaa waajiba in magacaabista garsoorayaasha maxkamadda sare loo maro habraac waafaqsan qodobka 76aad xarafka ra oo sheegaya awoodaha iyo mas-uuliyadda golaha xukuumadda, una dhigan: Golaha xukuumaddu wuxuu leeyahay magacaabidda garsoorayaasha maxkamadda sare, laba garsoore oo maxkamadda dastuuriga ku biiraya, xeer ilaaliyaha guud, hantidhowrka guud iyo guddoomiyaha bangiga, kadibna la horgeeyo golaha wakiilada si uu u ansixiyo. 4, madaxweynuhu markuu maro habraaca ku xusan qodobka 76aad xarafka ra, wuxuu soo magacaabayaa oo digreeto ku soo saarayaa guddoomiyaha iyo garsoorayaasha maxkamadda sare. Madaxweynuhu marka uu maro habraaca ku xusan qodobka 76aad xarafka ra, wuxuu soo magacaabayaa guddoomiyaha iyo garsoorayaasha maxkamadda sare sida uu qabo qodobka 80aad farqadiisa 18aad oo u dhigan sidan: Madaxweynuhu markuu la tashado madaxweyne ku-xigeenka wuxuu magacaabaa guddoomiyaha iyo garsoorayaasha maxkamadda sare. Haddaba si loo dhowro qodobada dastuurka ee kor ku xusan, waxaa waajiba in magacaabista garsoorayaasha maxkamadda sare lasoo mariyo golaha xukuumadda si loogu soo gudbiyo golaha wakiilada, kadibna ay u ansixiyaan. 5.
Xubnaha garsoorka ee waaya codka kalsoonida golaha wakiilada dib looguma soo celin karo golaha, mana jiro qodob sharci ah oo arrintaas bannaynaya. Lix, madaxweynuhu waxa keliya ee uu xaqu leeyahay golahana ku soo celin karaa: kow, xeer goluhu meelmariyey, sida uu qabo qodobka 72aad ee dastuurka Puntland una dhigan: madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahay inuu diidmada qayaxan isku hortaago sharci uu meelmariyey golaha wakiiladu, isaga oo diidmadiisa soo raacinaya qoraal sababaysan. Labo, waxaa kale uu xaq u leeyahay inuu hal mar golaha wakiilada dib ugu celiyo golaha xukuumadda ee kalsoonida waayey, sida uu qabo qodobka 67aad farqadiisa lixaad, una dhigan: madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahay inuu hal mar golaha wakiilada dib ugu celiyo magacaabidda golaha xukuumadda ee kalsoonida waayey. Gebagabadii, mudane guddoomiye, mudanayaal, ma jiro wax cuskasho sharci ah oo bannaynaya in dib loo soo magacaabi karo loona soo gudbin karo golaha wakiilada xubnihii garsoorayaasha maxkamadda sare ee kalsoonida waayey 4-tii Julaay 2022. Sidaa awgeed waxaa waajiba in madaxweynuhu soo magacaabo garsoorayaasha maxkamadda sare oo aanay ku jirin xubnihii waayey kalsoonida golaha. Sidoo kale ma jiraan garsoorayaal maxkamadda sare ah oo sifo sharci ah ku shaqaynaya inta laga soo magacaabayo garsoorayaasha cusub, goluhuna ansixinayo. Wabilaahi towfiiq. Waxaa ku saxeexan xubnaha guddiga iyo xoghaynta.
Go'aamada baarlamaanku ay ka gaadhaan mas-uuliyiinta dowladda ee ay codka kalsoonida siiyaan ama xaqa u leeyihiin inay xilka qaadista ku sameeyaan, dib ma loogu soo celin karaa? Yaase xaq loogu soo celin karaa? Golaha xukuumadda ama golaha wasiirada oo ay baarlamaanku ansixiyaan oo xaqna u leeyihiin inay kalsoonida kala laabtaan, si cad ayaa dastuurku wuxuu u sheegayaa qodobka 67 faqradda lixaad inuu hal mar la soo celin karo golaha wasiirada oo codka kalsoonida waayey, ama inta lasoo magacaabo ha loo diido ama baarlamaanku kalsooni kala laabasho ku sameeyo. Taas markaa waxay ku eg tahay oo keliya golaha wasiirada. Ma jirto hay-ad kale oo dowladeed oo ay u qoran tahay hadday codka kalsoonida baarlamaanka weydo in dib loo soo magacaabi karo, mar labaad kalsooni loo weydiin karo. Qodobka kale ee isna had iyo jeer dadku ay khalad ka fahamsan yihiin waxa weeyaan diidmada qayaxan ee madaxweynaha. Waa qodobka 72, waa qodob gaar u taagan oo dastuuri ah. Waxaa la qoran oo ka dambeeya qodobka 73 oo ka hadlaya isla qodobkaas. 72 wuxuu tilmaamayaa mashruuc sharci, xeer baarlamanku ama isagu ha curiyo oo ha ka yimaado, ama xukuumaddu intay soo gudbiso baarlamaanku intuu wax ka beddel ku sameeyey ama ha diido ama qodobo ha ku soo daree, oo dowladdu marka xukuumaddu aan raalli ka ahayn baarlamaanku sidaa ku ansixiyey, awood diidma qayaxan buu ku leeyahay, dib ugu soo celin karaa. Diidmadaasna waxaa shardi ah inuu sababeeyo xeerkaa sababta loo soo ceshay. Baarlamanku diidmadaas way ka fadhiisanayaan sida qodobka 73aad uu qabo. Hadday maangal u arkaanna way ansixinayaan, hadday u arki waayaanna waxay ku celinayaan saddex meelood labo tirada guud ee baarlamaanka. Isla qodobka 73aad wuxuu sheegayaa faqraddiisa saddexaad, 15 beri gudaheed waa in ku soo saara faafinta rasmiga ah haddii baarlamaanku ku diidaan oo ku ceshaan diidmadiisii cod saddex meelood laba ah. Marka in faafinta rasmiga lagu soo saaro iyo qodobka 73aad wuxuu sii fasirayaa diidmada qayaxan ee madaxweynuhu inay ku eg tahay xeer ee aanay ahayn wax kale. Xasaanadu shay oo aan mas-uul maaha, wax kale maaha. Labadaa qodob baan rabaa inaan tafsiirka dheeraadka ka bixiyo. Guddoomiye, annaga soo jeedintayadii, mudanayaal, waa sidaas. Haddaan dastuurka baadhnayna waxa intaas ayuunbay ku ekaatay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa idinku soo wareejinay.
Gudoomiyaha guddiga aynu arrintan u xil saarnay, Xildhibaan Saadiq Abshigaraad, iyo xubnaha kale ee guddiga iyo dhammaanba golaha. Sidoo kale waxaan uga mahadnaqayaa xogayaha oo la soo shaqeeya guddiga. Mudana mahadsantihiin, waa fadhiisanaysaan insha Allah billahi kariim. Go'aankii aad tala soo jeedintaad soo gudbiseen ayaan kalsooni golaha weydiinayna insha Allah billahi kariim. Tala soo jeedintii guddiga: ogol waa 30, diidma waa 3, aamus waa 7, 40-kii cod saasay ku dhowan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan qirayaa oo adkaynayaa in Tala soo jeedintii guddigu ay go'aan golo isu beddeshay, sidaana ay ku meel martay. Mudanayaal, idinkuna waa mahadsantiin.
Waa hagaag, intaynu ka bixin wararka baarlamaankana, baarlamaanka ayaa isla maanta su-aalo weydiiyey wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Puntland. Su-aalaha uu maanta ka jawaabay wasiirka duulista hawada ayaa waxaa ka mid ah dhismayaasha terminaalada garoomada Boosaaso iyo Garowe, dhismaha garoonka Gaalkacyo iyo arrimo kale.
Haddaynaan maanta heshiiskii aynaan hayn, gacanteennana uusan ku jirin, anu waxaan qabaa in layska fasaxo wasiirka, goluna dib isugu noqdo, hawsha howlahaasna wax iska weydiiyo.
Haddii 3dii sano iyo barkii xukuumaddaani joogtay aan airboortka Gaalkacyo waxba laga qaban, maxaa loogu diiday ganacsatada localka ama gudaha ah inay maalgelin ku sameeyaan?
Garoomada Puntland terminaalka, xagga terminaalka, wasiir, saa wada ognahay aad bay uga liitaan. Maxaa qorshe loo hayaa tan koowaad dhismayaasha terminaalka, maadaama runwaygii la dhisay?
Waxaa jirtay xilligii xukuumadda Cabdiweli in qorshe ay samaysay, qorshahaasoo gobollada dakhligooda hoose kor loogu soo qaadayo oo garoommada kale, gobollada dakhligooda sarreeya, garoommada inay ka degaan qaadka loo weeciyey garoommada kale, sida Baran iyo Qardhay oo kale loo weeciyey, oo caasimadaha sida Boosaaso, Garowe laga weeciyey oo la yidhi garoommadaas qaadka ma degi karaan. Adigana hadda waxaad ku celisay systemkii oo garoommadii caasimadii bay qaadka ka soo degaan. Gobolladii la rabay inaad kobcisidoo kor ay usoo kobcaan dhaqaalahooda oo qaadka ay ka degaan, canshuur dakhli ka helaanna waad ka joojisay. Maxaa sababay arrintaa? Maxaase ugu tala gashay garoommadaas in lagu horumariyo?
Airportada Garowe iyo Boosaaso sideedaba wasaaraddu waxa ay la timi sidii loo horumarin lahaa airportada. Markii la ogaaday in airportadu ay u baahan yihiin, sida airportada iyo infrastructure wuxuu u baahan yahay dhaqaale xoog leh, maadaama awalna dalka waxaa lagu dhisay deeq ama dayn. Soomaaliya markii dowladdeedu burburtay waxaa la waayey in deeq la helo, infrastructure lagu dhiso iyo deyn labadaba. Labada mashruuc, Boosaaso iyo Garowe, labadu waxay ahaayeen deeq. Midna dowladda Kuwait ay bixisay, midna dowladda Talyaanigu ay bixisay. Waleetan Boosaaso deeq maahayna, waxay lacag ka hadhay mashruucii Fondo Aiuto Italiano ee Boosaaso iyo laamigan dekadda iyo lagu dhisay. Waxa ay wasaaraddu ka fakertay sidii qorshe loogu helaa. Marka qorshahaas waa inaga warbixinta ku bixinaya inaanu Talyaaniga iyo Kuwait iyo Imaaraadka intaba ka raadinay sidii dhaqaale loogu heli lahaa. Hal dhaqaalaa noo suurta galay, mashruuca Boosaaso Garowe ee Kuwait Fund, laakiin isagana federaalka wax kaga xidhmeen darteed ilaa hadda processkiisu u socdaa, u hakaday. Marka waxay noqotay in maalgelin loo raadiyo. Sideedaba maalgelin dal amnigiisu liito, shuruucdiisu maaragtay iyo maxkamadihiisu, waddanno Yurub ah baa laga yaabaa maalgashiga caalamiga in laga baqo shuruucdooda darteed. Innaga waxyaaba badan oo ay dhib tahay inuu soo jeedato maalgashigu oo duruuf ahaan baa inugu xeeran. Waxaa kale oo iyana inugu xeeran, matalan dekadoo kaleoo la maalgashaday waa meel dhaqaalo weyne ka soo baxay. Airporto in la maalgashadaa ood kambani keento ku qancisaa waxa ay khatar u tahay in xoolo layska gelin waayo. Ay sabab tahay airportada annaga wasaaradda duulista hawada markaanu nimi, iyagoo duruufahooda dhaqaale ay liiteen, haddana maalintii anu aan wasaaradda la wareegay waxaa lanaku wareejiyey runwayga iyo terminalka. Wax allaala waxaa kale ee dhaqaala soo saara oo airportku leeyahay shirkada private haystay, handlingka haysteen, securityga haysteen, parkingka haysteen, qaarkood nadaafaday haysteen. Marka markii aanu doonano inaanu maalgelin gelinno, duruufihii maalgelintoo adkaa, ama xagga amnigeena ha noqoto ama ku dhiirashada ha noqoto, ama iyadoo aynu inagu state waxaynu nahay maamul goboleed ee aynu Soomaaliya ka tirsannahay oo maalgelinada waaweyni dowlad Soomaaliyeed ay wax kaga xidhmi karaan, haddana waxaanu ku dhiiranay wada shaqayntii fiicnayd iyo fududayntii iyo waxyaabihii aanu la nimi in aanu helno, inaanu ku qancinno in labada heshiis la galo. Waxaa kaloo soo baxday ilaa hadda airportka Boosaaso wax allaale wixii kambaniya ku jiray sidoodii bay ugu jiraan, oo iyadoo oo aanu shaqa weyn aad ka socota oo guddiga ay soo galeen infrastructurekiisu meesha uu maanta marayaa, phaseka koowaad inuu bil gudaheed dhammaanayo, phaseka.
Kii labaadna la bilaabayo oo yaraan hadda ilaa 15, 16 milyan oo dhow dhow la geliyey. Haddana waxaan door bidnay, weli maamulkeenna joogo, weli kambaniyadii ku jiray ee localkeenna ku jiraan, inaanu kambaniyadii ku qancino in heshiiskaana la galo. Weli waxaan kale oo aanu aad u fududaynay heshiisyada gelistoodii, wax kasta oo sababi kara in kambaniyada ku dhiiradaan in aanu fududayno inay suurto galaan. Heshiisyada waa la galay, waana haynaa. Insha Allahu tacaalaana waxaanu geyn doonaa golaha xukuumadda sida ugu dhaqsaha badan. Marka golaha xukuumadda uu ka soo dhammaadana waxaanu soo gudbin doonaa baarlamanka insha Allahu tacaala. Su-aasha labaad, Gaalkacyo, mudane xildhibaan Fu'aad, waa runtaa, waxaa jiray qorshe airportka Gaalkacyo cusub lagu samaynayo. Markaan wasaaradda nimi waxaa yaalay qalabkii horudhaca ahaa, fencingka iyo wixii la xidhiidhay airportkaas lagu banaynayay. Heshiiskaasi wuxuu la mid ahaa waddada Eyl bay mataana ahaayeen. Anna markaanu waxaanu xil iska saaray nambaro horta inaan fulino wixii hawl ahaan xidhnaa oo in airportkii dhulkiisii oo runtii aan mas-uuliyiinta dowladda uga jira reer Mudug iyo dhaqanka oo Islaan Bashiir hogaaminayo ay noo suurtagelayeen dhulkaasoo weliba dad xooggiisa lahaa inay dhulkaas dadkii ka saaraan, dowladda ku wareejiyaan, annana kambanigii aanu ugu nimi meesha aanu siliga ku wareejino, laxaaqo shaqadii annaga nagu xidhnay. Hase ahaatee heshiiskaasi mid midha dhalo ma noqon, waayo duruufo kalu ku xidhnaa, maalgashina ma ahayn, deeq toosana ma ahayn. Marka mashruucaasi mid hadda shaqayn karaya maaha. Laakiin isla su-aashaada dambe baan rabaa inaan iyadana ku kabo. Airportka Gaalkacyo waxaanu muddada ka shaqaynaynay sidii loo horumarin lahaa. Markaanu taa ka quusannay, weli kii hore sidii loo horumarin lahaa, meelo badan baan u gargaraacnay sidii wax loogu heli lahaa. Qolyo wada hadalla noo socdaana guud ahaan waa jiraan. Ilaa haddase qolo aanu ku qanacnay, matalan waxaad weydiisay ninka Itoobiyaanka. Ninka Itoobiyaanka waa danaynayey, hawlla waa la waday, laakiin markaanu duruufo badan eegnay mawduuciisii waa hakinay oo haddii badankeeda leeyahay ma sii shaqayn doono. Tan ganacsatada deegaanka wada hadallada noo socdaa jira, ganacsatada tiimkan dekedda oo iyaga laftigoodu annagu raalli baan ka nahay inay qaataan iyaga iyo ciddi kale maal gashanaysa. Waayo waxaa naga go'an insha Allah intaan xafiiska joogno inaanu airportka hor sideedaba airportka Gaalkacyo, ogaada xildhibaanow, waa airport Central Soomaaliya oo dhan airport ah. Markii Puntland la aasaasay, dowladda Soomaaliya waa airport kaliya ka dhaxlay. Waxaan u xusuustaa dadka Puntland wax ka aasaasay baan ahaa. 6dii bilood u horreeyay booliska Puntland iyagaa bixiyey. Marka airportka keliya ee Soomaaliya shaqeeyuu ahaa, ilaa Wardheer, ilaa Buuhoodle, ilaa Beledweyne isagaa airport ah. Waxyaabahan hadda xitaa federaalka aadka ugu qancinay waxaa jirta xilli dhexdaasa waydila wadaagi doonaa qoraal aan qoray, xildhibaanku xogaal buu ka yahay, oon markaa dowladda federaalka qorshe ahaan xitaa kaga dalbanaynay war halkaa airport noo horumariya, maadaama ay airportno kale ay guud ahaan horumarinayaan. Marka mudane xildhibaan, qolada dekedda laftigoodu daraasad bay ku maqan yihiin, waayo qofka ganacsada markuu rabo inuu meel wax iska geliyo in ogaada wuxuu ka helaya. Ogaadana ganacsi maalgashiga airportadu maalgashi kambaniyada gelaya ay deg deg wax uga heli doonaan ma aha. Marka taa laftigeeda waxaa dhici karta injineer. Marka haddaan Injineer Cabdiqani u gudbo, Injineer Cabdiqani abti, waa de guddiga aad adigu ka mid tahay, adigii Cali Cabdiwaaxid iyo xogagaal baa tihiin runtii shaqada socotay, waana ku soo qanacdeen oo shaqada halkaa ku socotay. Waxaan aad ugu faraxsanahay guddigiinna, guddigeenna iyo guddiga dhaqaalaha oo guddoomiye ka yahay maaragtay xildhibaan guddiga dhaqaalaha iyo guddoomiye Cabdirashiid oo laftigiisu xilligii doorashadu jirtay fursad u helay isagay xildhibaanada jooga inay booqdaan. Shaqada halkaa socota aad baa dee loogu soo qancay. Tan heshiisyadana waa un qodob ahaan intaasay guud ahaan ugan tahay. Tan terminalada waa run, terminaladu way mashaariicday ku jiraan. Terminalkii Boosaaso oo casri ah iyo terminal cargogii iyo hotel casri ah contractkiisi in la bixiyo baa taagan. Welibana ogaada in mashaariicdaas hirgasho waxaanu ku khasabnay In kambaniyo international la siiyo, hal kambani oo loo kale ma qaadan. Phaseka hore hadda la qaatay, phaseka hadda dambe la qaadan doonana ma qaadan doono. Marka insha Allahu tacala terminalkii Boosaaso waa diyaar, kii Garowana waa kan hadda bilaabmay ee VIP da dhinaceeda. Hadda qolofkan taagan ee socda waa qaybtii departureka, arrivalkiina waa ku xigi doonaa insha Allahu tacaala. Waayo airport sidiisa waa runway iyo terminal. Xildhibaan Cali Cabdiwaxid haddaan u gudbo, xildhibaan, aad baad u mahadsan tahay. Siyaasaddii dowladda ee Puntland ee ahayd in airportada waaweyn aan qaadku ka degin, airportada yarna ay ka degaan, siyaasaddaa waa ku shaqaynay intii aan caabuqa COVID-19 ku imaan ee qaadku xidhmin. Labada airport, Badhan iyo Qardho, qaadku waa ka degayey, kamana labada airport waaweyna kama degayn. Siyaasaddiina waxba iskama bedelin, waa sideedii. Markii qaadka Etoobiya bilaabmay, diyaaradda Ethiopia Airline baa timaada. Diyaaradda Ethiopia Airline waxay keliya oo ogolaansho u haysataa inay qaad geyn karto waa meesha la yidhaahdo Boosaaso iyo Garowe, xataa Gaalkacyo ma haysato. Mar baan injineeradeeda iyo security controlkeeda keenay oo saddex airport ba geynay, haddana may suroobin oo permissionka may, waayo Ethiopia Airline waa five starska dunida ay ka mid tahay, marka caymis caalami ay ku jirtaa, marka meelaha ay tegi kartaa way xadidan yihiin. Insha Allahu haddii hadda kii Kenya furmana, waa ogolaanshahaas waa shaqaynaya. Airportka Badhan, walaal, airportka Badhan waxaan bilowgii xilliga aanu xafiiska nimi dayactir ka samaynay runwaygiisa, waa strip. Airportadeena stripskoo dhanina waxa un loo sameeyaa in la nadiifiyo, la garaaco, la rusheeyo, la adkeeyo. Kulligoodna fencing ma leh. Waxaan hadda fencing u helay Qardho ayaantii dhowey. Insha Allahu tacaalana xagga securityga iyo xafiisyadii musqulo iyo xubnaha ku korkordhinay, shaqo hal marana waa ka qabanay insha Allahu tacala. Hadda laftigeeda agaasimaha farsamada ka mid ah tiimkaan u diray assessment kusoo sameeyey, isaga iyo moto pilotka aviationka noo qaabilsan. Ilaa hadda waxay soo runwaygiisa waay markii uu xidhmay ayaamihii laga shaqeeyey, ilaa hadda runwaygiisu waa fiican yahay bay maaragtay ku keeneen oo kusoo bixiyeen. Insha Allah waxaana qorshaha noogu jira, waxaa jira qolada federaalku xidhiirkeenu liitay, innaga budgetkeena dhaqaale waa yar yahay, waana ogtihiin oo miisaaniyadda 5-6 milyan baynu helnaa, mushaarooyinkii iyo culaysyadii kale inaga saaran. Dowladdu budget uma heli kartaa airportadu wax kaga qabato. Waa sababta keentay marka hore inaan maalgelin aadno, laakiin siyaabo kalena wuxuu ku raadinaa. Waxaanse qolada federaalka kala hadalnay saddexdaa airport ee shaqeeya, Badhan iyo Gaalkacyo, Qardho waa already waa la hagaajiyey, iyo Buuhoodle, in wax laga qabto. Laba ka midana hadday laba stripska hadday qorshaha gelinayaan, kii Gaalkacyona waa wadnaa.
Waagaag haatana Burtinle. Guddoomiyaha degmada Burtinle iyo guddiga gurmadka abaaraha oo shir ka yeeshay ayaa waxa ay baaq qayladhaan ah kasoo saareen xaaladda abaareed ee ka jirta degmada Burtinle iyo deegaanada hoos yimaada. Wariye Axmed Cabdi Axmed, Axmed Deeq, ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha degmada Burtinle ayaa kulan maanta xafiiskiisa kula qaatay guddiga gurmadka abaaraha degmada Burtinle oo isugu jira maamulka degmada, nabadoono, ganacsato, haween, dhalinyaro ayaa waxay baaqilaana ka soo saareen xaalad abaareed ee ka jira degmada Burtinle iyo deegaanada hoos yimaada, taasoo marba mar ka dambeysa kasii daraysa. Ugu horeyn, guddiga gurmadka abaaraha degmada oo si wadajir uga hadlay kulanka ayaa ku baaqay in dadkaas abaartu saameysay lala soo gaaro gurmad degdeg ah.
Dadkan deegaankan jooga hala soo caawiyo, ha laga soo qayb qaato. Jaaliyadaha dibadda jira oo deegaankan Burtinle ka soo jeedo iyo ummadda Soomaaliyeedbaba iyo ururada caalamiga ah iyo maamulka dowladda Puntland, inta waxaan ugu baaqaynaa deegaankan in culeyska lasoo saaro, maxaa yeelay culeys badan baa isugu imaaday. Meelo badan oo miyiga laga soo kala yaacay, halkaana culeys lasoo fuulay. Dad badan oo reer miyiga aan socon karin baa magaalada looga tegay dhexdeeda, oo dadkii xoolaha halka ay ka aadeen. Marka walaalayaal, culeyskaasaa jiro, baahidana aad iyo aad bay u badan tahay. Waxaa la odhan karaa 10% xataa lama daboolin dadka, 90% way baahan yihiin, dabka waa ka dansan yahay, culeyskaasaa jira. Marka baaq baan direennaa annagoo maamulkii ah, guddigii u qareemidda dadka abaarta ay saameysay ah iyo guud ahaan maamulka degmada Burtinle. Inta waxaan baaq u direennaa ummadda Soomaaliya Ilaahay wuxuu dhiibay iyo ganacsatada iyo sharakaadka iyo kulli. Waxaan leenahay, walaalayaal oo kasoo qayb qaata barnaamijka kan, insha Allah.
Buurtile abaaraha waxaa u weheliyo ay deegaamada kale kaga duwan tahay hayaan roobab yaryaraa ka da'ay.
Afarta beerinjaa la isaga soo hayaamay, dadkii waa dhooban yahay, waxa weeye u dabiinaa ma jiro. Kabacdigeedna hayaanaha laga sii galo, waxa weeye waxaa looga sii hayaamay waddamo kale. Qolo kasta maxaysataday waxay kaga tagtay Buurtinle, waxayna maraysaa meeshii u dambaysay. Waa laisdul saaran yahay magaalada iyo daafaheeda, aad iyo aad baa culays uga jiraa. Cid kasto ama bili-aantinimo wax ku bixiso ama muslimtinimo wax ku bixiso ama deegaan wax ku bixiso, waxaanu ugu baaqaynaa inay waxa weeye dhibaatada nala qaybsadaan.
Baaqa waxaanu u diraynaa wixii muslima oo wax garanaya bini aadan ah. Baaqaas waxa weeye baaq abaaraad oo culays badan leh oo isaga yimid meelo badan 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 oo Soomaaliya qaybaheeda kala duwana. Waxaana u culus arlada abaartu ay ka jidho, meeshii inta xoogaa yaroo roob uu qabtay laysugu guuray, dabadeedna mahatadii la kordhigay. Baaqa waxaan u diraynaa wixii muslima iyo wixii bini aadana iyo wixii wax la baxaya inay ka soo gaaraan.
Dadka islaamka ah meel kastay joogaan, dal iyo dibadba, dadkaas la sheegay oo abaaruhu saameeyeen oo isu soo guuray oo maatadoodii uga tegey magaalada iyo agagaarkeeda, waxaana magaalada joogaan, waxaana agagaarkeeda jooga oo culaysku ku batay sida loo sheegayba. Waxaan leenahay wixii wax la baxayo islaamah ee dowladda Puntland, dowladda federaalka ah, dadka islaamka ah oo dibad iyo dalba jooga, waxaan leenahay ha laga soo qayb.
Waxaa intaa dheer waan xogaal u ahay in ay jiraan nafaqadarro, malnutrition carruurta ah, shuban inuu jiro, jadeeca inay ku jirto waddanka, busbus inuu jiro, xanuuno badan oo aan waddanka joogi jiray inay hadda jiraan. Runtii waxaan baaq u jeedinayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogto, beesha caalamka, dowladda Puntland ugu horeyso, dowladda federaalka ah, cid kastoo ka naxaysa ummaddan meesha ku dhibaataysan oo maanta dhibaatadu ay haysato in wax lala soo gaaro.
Magaaladan Buurtinle iyo deegaankeeda roobab aan aad maaragta waxtar badan u lahayn baa ka da'ay. Ilaahay mahaddiis, waxa weeye intii markaa joogto waxbay tar lahayd, laakiin waa la dhaafiyey. Meel walba oo maaragtay deegaanadii kale aan roobku qaban baa looga soo hayaamay. Wixii cagtaa la mariyey. Maanta wax ay ka duwan tahay male meelaha abaarta ah. Waxaa usii dheer culays, culayskaas oo aysan xamili karin. Hadda waxaa gabaabsi kusii jiro oo laga baqayaa inay halis galaan biyaha. Dadka samafalayaasha ah oo doorka waddanka xil ka saaran yahay, oo ay u horeyso dowladda Puntland, madaxweynaheeda iyo xukuumaddaba, in ay xil weyn iska saadho.
May baaqandiraane abaara yajaraan magaalada Burtinle gudaaje ilaa iyo degmooyinshe, tuulooyinka nooc kas meelbahaadaan dee kulley umusta islaamka iyo wali walkuga wada koro dartiyo dhammaantiyo ma eraanaha, insha Allah way bona uga wada.
Baaqaasi waxa weeye xaaladda ee degmada Buurtinle, inagoo og inay jirto abaar laxaad leh oo waxa weeye dheeraatay, daba dheeraatay, oo xilli roobaadyadii muddo waxa weeye badan ay waxa weye la waayey, oo meelo yaryar ay ka da'ayeen, meesha ay ka da'aanna inta la isugu guuro ay macna beelayaan dadka iyagoon abaartii hore ka nasan oo kasoo kabsan mid kale ay ku dhufatay, duruufo badanoo adag ay jiraan, ayaa degmada Buurtinlena waxay noqotay meelaha ay aadka u saamaysay, meelaha la isugu soo guuray. Cid kasta oo taageeri karta waxa weye, hadday tahay hayadaha caalamiga, hadday tahay dowladda Soomaaliya, dowladda Puntland, haddii ay tahay NGO-yada maxalliga, haddii ay tahay ummadda Soomaaliyeed ee dalka iyo dibaddiisaba joogta, ee dadka sameeya falayaasha, ganacsatada, cid kastoo waxhaysata, cid kasta oo danaynaysa in dadka la badbaadiya.
Ugu dambeyna gudoomiyaha degmada Sayid Maxamuud Xirsi oo kulanka ka hadlay ayaa ugu baaqay dowladda Puntland, hay'adaha gargaarka bixiya, qurba joogta, ganacsatada inay gacan buuxda ka geystaan xaaladaas abaareed ee ka jirta degmada Burtinle iyo deegaanada hoos yimaada.
Meeshaani Burtinle ayadoo abaartii la daaladhacasa oo naq yara uu ka da'ay baa waxaa ku soo jabay oo iskugu yimid dhammaan waxaa la yidhaahdo dadkii deegaanada kale ee Puntland iyo gobollada kale ee Soomaaliya ka yimid. Waxaa ka jira culays aad iyo aad u badan. Waxaanu rabnaa guddiga abaaraha ee heer Puntland iyo heer federaal, hay'adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ah in ay u toog hayaan oo ay runtii ay kasoo gaaraan. Waxaa ka jira xaalad adag baa ka jira deegaanka oo ah xoolihii ay dhimanayaan, geelii oo ugu adkaysi badan. Waa dareemaysaan abaarta noocaas ah in waxaa la yidhaahdo la soo gaara dadkan oo wixii loo qaban karo, hadday dowlad tahay iyo hadday Shacab tahay iyo hadday hay'ado maxalli ay tahay iyo hadday hay'ado caalami ay tahay, inay kasoo gaaraan.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee qurbaynta Daljir Burtinle.
Waa hagaag. Iyadoo maalinta biri ay ku beegan tahay maalinta sagaalaad ee Carafo, ayaa waxaa fadliga maalintaasi ay leedahay iyo soonka la soomo aynu ka wareysanay Sheekh Cabdulaahi Guuleed oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Sweden. Khadka telefoonka ayuuna igu waramay.
Fadliga iyo soonka maalinta Carafo waa maalin uu Allah tabaaraka watacaala ku dhaartay fadligeeda. 10-ka maalmood oo Ilaahay uu ku dhaartay, uu Allah tabaaraka watacaala uu yiri: "Walfajri walayaalin cashri." Waa maalinta ugu khayr badan maalinta Carafo. Waa maalin rasuulkeena mar la weydiiyey sala Allahu caleyhi wasalam uu yiri: soonka maalinta Carafo waxaa lagu dhaafaa dembiyadii sanadkii hore iyo sanadka soo socdo. Su'ila can soom yowma Carafa faqaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama: yukafir asana almaadiya walbaaqiya. Rawaahu Muslim. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay fadliga maalinta ay leedahay in mataqaanaa lagu dhaafo dembiyadii sanadkii hore iyo sanadka soo socda. Waxaana soonka loo sunneeyaa dadka aan xujayda ahayn ee aan Carafa joogin, ama xujayda in ay soomaan lagama doonayo, waa inay afurnaadaan si ay acmaashii u gutaan. Marka waa maalin mataqaanaa oo Ilaahay subxaana watacaala uu dhammaystiray. Maalinta Carafo waa maalintii Allah tabaaraka watacaala uu dhammaystiray diinta Islaamka. Waa maalintii ay soo degtay "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diina."
Waa gartay. Dad badan waxay isweydiinayaan, maadaama maalinta Jimcaha ay kusoo beegantay, Jimcaha soon sunno ama la soomi karaa? Haddii la soomayana muxuu kaga duwan yahay?
Waxaa jiro nabigeena caleyhi salaatu wasalaam inuu noo sheegay xadiis uu ku yiri mataqaanaa midkiina maalinta Jimcaha ayuu soomin ilaa uu maalin ka hormariyay ama maalin uu kadib dhigo. Bukhaari iyo Muslim ayuu ku jiraa xadiiskaas. Xadiis kale oo Muslim soo saaraa jiro, ilaa soom oo kaana yasuum mooyaane. Marka halkaas waxay culimo badan ka qaateen soonka maalinta Carafo waxaa wanaagsan inuu qofka maalin uu ka hormariyo maadaama ay Jimco kusoo aaday. Laakiin taas micnaheedii ma aha inay xaraam tahay oo maalinta Jimcada ee berita ah uu qofka soomi karin. Haddii maanta oo Khamiisa ay mataqaanaa dhaaftay, berita wuu soomi karaa. Sababtana waxay tahay wuxuu u soomayaa maalintii Carafo ee uma soomaya inay tahay maalin Jimcaha. Marka xadiiskii dambe oo ah soom uu qofka soomaya marka laga reebo, marka maalinta Jimcaha waxaa la diidan yahay soon sunno ah oo aan sabab lahayn in la soomo. Marka lama ogola in maalin laga hormariyo ama laga dibdhiga maahe. Laakiin haddii uu sabab leeyahay soonka, sida maalinta Carafo oo kale, waa la soomi karaa, siday culimo badan qabaan ee raajixan ah.
Waa gartay. Qofka maanta oo Khamiis ah oo kale aan ka hormarin, isna ma soomi karaa?
Haa, wuu soomi karaa. Qofka maanta aana soomin, aan ka hormarin, berito wuu soomi karaa oo Jimco ah. Sababtana waxay tahay uma soomayo inay tahay Jimco, maalin Jimco ah, ee wuxuu u soomaya inay tahay maalin Carafa ah oo lagu dhaafo soonkaas mataqaanaa 2 sano ayaa dembigooda lagu dhaafaa, sanadkii hore tagay iyo sanadka dambe. Marka qofka waa inuu soomaa, waa inuu soomaa. Wuxuu u soomayana waa maalintii Carafo ee ma aha inuu u soomaya inay tahay maalin Jimco ah. Waxaa la diidan yahay soon aan sabab lahayn oo Carafo aan ahayn ama Cashuro aan ahayn qofka inuu Jimcada soomo ayaa la diidan yahay, oo uusan maalin ka hormarin ama maalin uu ka dib dhigin. Marka maadaama berito ay tahay sagaalaad, maalinta qiimaha badneed ay tahay, qofkii maanta ka hormariyay waa nabadii caano. Maalin lama dib dhigi karo, waayo yooma Sabti waa maalin ciida, maalin ciida lama soomi karo. Isku soo duuduub, qofka aan maanta soomin xataa wuu soomi karaa berito Jimcada ah, wuxuuna soomaa inay tahay Carafo.
Waa gartay. Maxaa looga baahan yahay marka qofka Islaamka ee maalmahan oo kale oo kheyr kale lagu guda jiro inuu sameeyo?
Maanta waa maalin aada u qiimo badan. Waa maalintii Allah tabaaraka watacaala uu diinta Islaamka uu mataqaanaa uu dhammaystiray. Allah subxaana watacaalana mataqaanaa waa maalin mataqaanaa uu Allah subxaana watacaala uu dad badan oo ummadihiisa uu naarta ka xoreyn doono. Ma fahante?
Allah tabaaraka wa tacaala dad badan ayuu naarta ka xoreyn doonaa maanta. Allah nagu daro maalinta berita ah, waana maalintuu Allah tabaaraka watacaala uu addoomihiisa ugu dhow yahay. Ma jirto maalin ka badan in Allah tabaaraka watacaala uu addoomihiisa ka xoreeyo naarta maalinta Carafo. Marka waana maalinta Allah tabaaraka watacaala uu addoomihiisa ugu dhow yahay, oo maalintaas oo ah berito, maalin aad u weyn. Waxaa intaa dheer, maalinta Carafo ay xujaayda ay taagan yihiin waa tiirarka xajka midka ugu weyn. Qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalama: "Alxaju Carafa." Marka tiirarka xajka tiirka ugu weynna waa maalinta Carafo inay xujaayda istaagaan. Marka Allah tabaaraka watacaala ma jirto maalin addoomihiisa uu xoreeyo naartan uu ka xoreeyo oo ka qiimo badan maalinta Carafo. Waqaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam: "Khayru yoomin talacat calayhi shams." Waa maalinta ugu qiimo badan oo cadceed ay soo baxdo leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ugu dambeyn waxaan Allah subxaana watacaala aan ka baryayaa inuu naga mid dhigo kuwa uu mataqaanaa kuwa ka faa'iidaysto oo iyo kuwa Allah tabaaraka watacaala uu xoreeyey inuu naga yeelo ayaa Allah subxaana watacaala ayaan ka baryayaa. Aniga iyo dhammaan walaaladii muslimiintana taa ayaan Allah ugu baryayaa. Marka waxaan leeyahay ugu dambeyntii in aan ka faa'iidaysano oo guntiga dhiisha iskaga dhigno oo aan Ilaahay subxaana watacaala aan barino, waayo waa maalin duca. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: "Khayru ducaa ducaa yowma Carafa." Duca la duceyso waxaa ugu khayr badan ducada maalinta Carafada. Nabiga saas yiri calayhi salaatu wasalaam: "Wakhayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli: laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu wahuwa cala kulli shayin qadiir.
Waa hagaag, haatanna Qardho. Xaflad si heer saraa loo soo agaasimay islamarkaana lagu maamuusayay guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarada dalada Bayaan ayaa lagu qabtay magaaladaasi Qardho, sida uu kusoo waramaya waryaheena Siciid Axmed Rakaawe.
Waxaa xalay magaalada Qardho xaflad heerkeedu sare loogu qabtay gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada Puntland ee Bayaan, Ruuna Cali Cabdi, oo isbuucan lagu doortay magaalada Garowe. Waxaa xafladda soo agaasimay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Qardho. Xafladan oo darnayd hambalyo iyo soo dhaweyn loogu talagalay gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada Puntland ee Bayaan. Waxaa xafladda kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan: gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar Cabdicasiis Yuusuf Caamir, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Qardho, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Qardho, gudoomiye ku-xigeenka hidaha iyo dhaqanka Puntland iyo mas-uuliyiin iskugu jira haween iyo dhalinyaro ayaa kasoo qayb galay xafladda, halkaasoo hambalyo iyo dhiirigelin u muujiyeen gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada Puntland ee Bayaan, Ruun Cali Cabdi.
Ugu horeysa waxaan leenahay, Ruunay, soo dhowow. Mas-uuliyad dhalinyarada Puntland oo dhan baa ku fuushay. Ku-xigeenada anigu waa ku farxayo, ku-xigeen baa tahay. Ku-xigeenada si gaara loo dardaarmaya. Dhalinyarada Puntland oo dhan baa waxa u tahay dalladeeda ku-xigeenkeeda. Xafiiska hal qofbaa kaaga sarreeya. Marka ugu horeysa mas-uulka kaa sarreeya oo dhallinyarada guddoomiyaha u ah iyo adigu isku xirnaan baa inalka rabaa. Marka xiga, cadaalad baa dadka deeqda. Qofka meeshu fadhiyo cadaalad inuu ku sameeyo baa xil kasta uu hayo, cadaalad baa deeqda. Dhallinyarada sagaalka gobol ee Puntland guddoomiye ku-xigeen baa u tahay, cadaalad baa lagaa rabaa. Kuwa reer Karkaar iyo kuwa sagaalka gobol oo kaleba adaa guddoomiye ay kuu doorteen, codkooda ku siiyeen. Waxaa lagaa rabaa inaad cadaalad dhexdhexaad ugu noqotid. Samafale iyo Sucaad oo ku garab taagnaa iyo dhallinyarada badnada ku garab taagnaa iyo kuwa Cayn iyo Buuhoodle oo kula tartamaya iyo Mudugaa sheegtay inay kuu sinaadaan baa rabaa kaambeenka aad iloodid.
Waa habeen kaleoo qiimo badan oo daba jooga guushii iyo hawshii waxa weeye lagaga soo guulaystay magaalada Garowe inay noqoto Ruun gudoomiye ku-xigeenka dalladda dhallinyarada Puntland ee Bayaan. Waa habeen qurux badan, waa habeen aan waxa weeye ugu talagalnay reer Qardho ahaan dhallinyaradeeda inay ku soo dhoweeyaan iyagoo isku duuban xildhibaanadoodii iyo mas-uuliyiintii iyo maamulkii gobolka iyo degmada kulliba leh. Run, waxaan leenahay soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad. Sidii aan garabka u siinay oo aan u garab taagnayn oo aanu la shaqaynaynay oo aanu diyaarka ugu ahayn in dhallinyarada reer Qardho ama dhallinyarada reer Karkaar Ay madalaha waaweyn ee Puntland ka soo muuqdaan baanu iyadana diyaar ugu nahay inaanu ula shaqayno, insha Allah, oo aanu gaarsiinno heerka ah inay maanta guddoomiye ku-xigeen bay tahay, berrito haddii lahaydma ay u tartanto guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Puntland. Isku duubni yar oo la sameeyey baa booskaas ay caawa Ruun ku fadhido lagu keenay. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada reer Qardho oo inta haddeer halkan fadhidaay ay matasho in isku duubnida la sameeyo, ay haddii yaraatoba, haba yaraatee, in intaas iyo in ka badanba lagu keeni karo haddii lahaydmo. Waan rajaynayaa in sidaana uga soo qayb galnayna aanu la shaqayn doonno haddii lahaydmo.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo aan marnaba ilaawi karin tiimkii quruxda badnaa oo la soo shaqeeyey, maxaa la yidhaahdaa, Ruun, oo ilaa Garowe la soo shaqaynayay ayaamo badan iyo habeeno badan u dhaxay. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Guushaas aa gaartay qayb weyn idinka ayaa ka ahaa. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan idhaahdo guusha ay gaadhay walaashay Ruun Cabdikamas, gudoomiyaha cusub ee dalladda dhalinyarada ee Puntland ee Bayaan, waxay ka dhigan tahay in ay guulaysteen macnaha gabdhaha reer Puntland oo idil. Runay, waxaan leeyahay meeshaas adiga gabdhaha ku matelay, tusaale wanaagsanna waxaan rajeynaya inaa noo noqoto. Maxaa la yidhaahdaa, Ruun waxaan ka wada tirsannahay urur la yidhaahdo Hage oo ay ku midoobeen gabdho, maxaa la yidhaahdaa, keliya ah. Ururkaas ayay ka wada tirsannahay Ruun. Ururkaas waxaan leeyahay wuxuu noqday ururkii fursadda. Wuxuu yeeshay laba xildhibaan oo golaha deegaanka ah. Sidoo kaleeto haddana waxaa noo soo baxday guddoomise Ruun. Waxaan leeyahay waxaan rajeynayaa insha Allah halyeeye kaleeto inaan nooga soo bixi doonaan oo magaalada iyo wadankaba guulo waaweyn iyo boosishino fiican maaragtay wax ka qaban doona. Taas intaas ayaan leeyahay.
Haddii aan halkan caawa waxa aad qiimo iyo sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo xalfad aad u qiimo badan oo lagu maamuusayo Ruun Cabdikamas. Ruun Cabdikamas waa leaders aynu ku dayan karno. Caawa waxaa kaloo farxad noo ah inaynu saa ogtihiinba haweenku waa lafdhabarka bulshada, dhalinyaradu sidoo kale waa lafdhabarta bulshada. Waxaana ka codsanaynaa inaad Ruun u ducaysaan, la shaqaysaan oo u qabanqaabisaan inay kasoo muuqato heerka ay joogto. Gabdhaha hal dardaaraan siinaya, waxaan leeyahay gabdhow isku daya. Haddii aad wax isku daydaaniin ma aha inaad guulaysatid, isku daygu waa guul. Ha baqinina naftiina maaragtay inaad hormarisaanin. Gabdhaha baan aad u soo jeedinaya maadaama caawa ay fursad qaali ii tahay halkan gabdho badan oo dhalinyaro ay joogaanin. Haddaanu nahay golaha deegaanka ee haweenka, waxaanu aad u soo dhaweynaynaa Ruun. Ruun waxaan ballan qaaday doonaa insha Allah haddaanu nahay golaha deegaanka ee cusub oo qof iyo cod lagu soo doortay inaanu ula shaqayn doono si ka fiican, maxaan ku dhahay, qof bini aadan looga shaqeeyo se usoo baxdo.
Ruun Cabdicali oo ah gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada Puntland. Runtii waxaan leeyahay Ruunay, kusoo dhawow magaalada Qardho. Runtii intaasoo qof oo caawa halkan fadhida oo xafladda waxa weeye quruxda badan kuusoo qabanqaabisa, waxa weye jacayl ay ku jecel yihiin iyo boseshinka aad ka soo heshay Puntland, runtii ay aada ugu faraxsan yihiin. Marka waxaan rabaa inaan qoftaas hambalyo ama mahadcelin inaan uga mahadceliyo dhammaan xildhibaanadii iyo qabanqaabiyaasha xafladda. Waxaan rabaa inaan ku daro gudoomiye ku-xigeenka wax yar oo dardaaran ah. Waxyaalihii gudoomiyaha ay qabanahayd ama ay shaqooyinkeeda ka saabsan waxaa ka mid inay samayso, inay cadaalad u samayso gabdho iyo wiilalba, maxaa yeelay dhallinyarada ayay matalaysaa. Dhallinyarada gobolada Puntland, runtii 9 gobol oo Puntland ah ayay ka soo baxday oo doortay. Si khaasa waxaan leenahay gobolka Karkaar ee degmada Qardho inaa il gaara ku fiiriso, maxaa yeelay waa degmadaadii, waa gobolkaadii aa ka soo baxday oo matalaadda aa ku leedahay.
Waxay daaran tahay xafladdan maantay quruxda badan taageeridda iyo hambalyeynta Ruun. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa Ruun. Waa qofkii ugu horreysay ee noqota inay u tartanto dhallinyarada ee Puntland ee Bayaan. Waa guul weyn u soo hoyatay gobol Karkaar. Waxaan leeyahay qofta Ruun, hal dardaaran ayaan ku siinayaa. Dardaarankaas waxaa weeye inaad isku wado dhallinyaradii gobolka, gobollada ee Puntland. Sidaas ayaan ku leeyahay.
Runtii waxa weeyaan qiimihiina iyo qaayihiina waxa weye ma gudi karo. Aniguna halkan waxaan isdhihi karaa qof walba waxa weeyaan Waxaa maanta halkan kusoo gaaro waxa weeyaan beertaydii aan ku dhex jiray baa maanta miraheeda cunaya. Aad baan ugu faraxsanaa, waayo asxaabtayda intaasoo dhan lasoo waqti lasoo qaatay, arrimaha bulshada kasoo wada shaqeynay, ayaa maanta waxay istaagtay dhinacayga istaagtay. Runtii aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay dhallinyaradii Garoowe qaarkood ii raacay, qaarkoodna markii dambe doorashadii jidha iga daba yimi, madaxdayda quruxda badnayd oo waxa weeyaan anu hadda waxaan dhihi karaa dadka meeshaa tartamaya waa iskugu tagnay, waa iskugu tag baan kaga raynay. Isku xir iyo waxa weeyaan run ahaantii dhiirigelin weyn bay ii muujiyeen. Iyagaana waxa weeyaan maanta booska aan taaganahay aniga i keenay iyo guushaas i keenay. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad baa ugu faraxsantihiin. Waxaan si khaasa ugu mahadcelinaya halkan caawa ka maqan walaalkay Axmed Faarax Xirsi Axmed Jookar, oo ahaa ninkii macnihii maasha Allah geeskayga galay oo dagaalka weyn la qaaday. Waxaan leeyahay walaalkay aad baa u mahadsan tahay iyo dhallinyaradii dhammaan halkaas waxa weeyaan igala qayb qaadatay. Sidoo kale madaxdayda, run ahaantii intaas waxay ahayd mahadcelin. Tan labaad loo baahan yahay waxa weeyaan waxaan aaminsanahay sidaan hadda garabka isku qabsano oo u guuleysanay inaan u guuleysanayna haddaan garabka isqabsano. Waxyaabaha u horeeya aan rabno inaan reer Karkaar iyo xildhibaanadeeda magaalada Qardho aan qabano ugu horeysa ay noqoto abaaraha, dadka abaareysan walaalaheena inaan u gurmano. Sidoo kale magaalada aan dhireyno. Maanta abaar xun baa ka jira wadankii, waa wada ogsoontihiin, inaan biyo u geyno, inaan u tagno, inaan raashin u geyno, wixii anagu aan awoodno, hal doorna iskugu dardarna, akoon u sameyno, inaan shaqada u horeyso horta aan gobolka aan joogo maanta aan ka bilaabo. Taas waxaan leeyahay xildhibaanadeeda inaa igu garab siisaan baa u baahanahay.
Siciid Axmed ka warbaahin Daljir.
Waa hagaag, mahadsanid Rakaawe. Haatanna hooyo Maryan Faarax Cali oo ah hooyo danyar ah kuna nool kaamamka barakacayaasha ee degmada Burtinle ayaa la dhiban waxyeello ay u geysteen miino la qaraxday iyada iyo gabadheeda Bishaare Cismaan Mahdi, waxayna ummadda islaamka ka codsatay in lasoo caawiyo.
Waxaanu ku sugannahay kaamka Tawakal ee degmada Buurtinle. Kaamkan waxaa ku nool dad danyara oo u badan barakacayaasha Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya ka soo barakacay. Haddaba waxaa gurigan ku jira dad maataa oo dumar ayaa ku nool. Dumarkan waxay dhowaan yimaadeen magaalada Buurtinle. Awal mali horay ilaa 4 bilood baan ka maqnay, sida nolo sheegay ka maqnaayeen. Muddo hadda dheer oo sanad iyo xoogaa laga joogo ayaa qarax ka dhacay magaalada Jowhar ayay ku dhaawacmeen. Waa hooyo iyo gabadheed. Marka bal aan ayaga gudaha ugu galno. Magacaaga saddex noo sheeg.
Shaare Cismaan Mahdi.
Shaare Cismaan Mahdi.
Haa.
Maxaa kugu dhacay?
Miina igu qaraxdeen.
Goormay kugu qaraxday?
Sanad 3 bilood baa laga.
Xaggee ahayd meesha miina kuga qaraxday?
Waxay Jowhar baadiyihiis.
Jowhar baadiyaheeda?
Haa.
Maxaa la joogtay markii miinada kugu qaraxday?
Xoolaaley, beeraaley iska ahayn.
Miinada marka mid wadada taal bahayd mise mid ladinku tuuray mise mid gaari laydin saaray?
Mid xaafadda dhexdeeda nagala qaraxda, meelay ka timid maaqaan.
Magaceed tuulada miinada kugu?
Waxaa la yidhaha baalka Towfiiq.
Tawfiiq?
Haa.
Oo Jowhar ka tirsan?
Haa.
Haye, oo beeraley ah?
Haa.
Haye.
Okay.
Marka miinada yaa dhigay meesha?
Wax dhiga kama warqabno.
Haye, magaalada gudaheeda?
Haa, tuulada dhexdeeda. May, tuulada dhexdeeda, meel tuulaabeed magaalada ka baxsan, Jowhar bay ahayd.
Tuulada dhexdeeda may markaa meesha?
Haa.
Haye, baabuur baa kuisa, adigu baabuur baa saarayday?
Maay, baabuur maana saarneen. Anoo subax iska joogneen wala qaraxdan dad.
Iska adeegan guriga jooga?
Haa, xaafadeena iska joognaa.
Haye.
Okay.
Xagee wax kaa gaareen marka?
Labada lugood iyo dhinacba wax iga gaareen. Hadda labada lugood lug baa ii daran, hadda iga jaban.
Haye.
Okay.
Marka see wax u qabtaa marka laguma ku burburay lafaha?
Lafa ahaa lugtan bowdida laba jeer ba i jabtay. Waa tan hadda lugtan hadda halkaanaa ka jabanaa, marna waxaa ka jaba halkaa jilibkaabaa ka jabay.
Marna jilibkaa ka jabtay?
Haa.
Mar kalena?
Marna bowdadaa ka jaba. Marka bowdada waxaa la dhahaa biraa u baahantaa in la qaloo biro la geliyaa rabtaabaa la yiri.
Taa dhakhtar ma tagta?
Maayo, dhakhtar weli lama xiriirin.
Weli?
Haa.
Koonfur xataa dhakhtar kama tegin?
Maayo, markii dhaawaca ahaa waa tegay niman gaalaha meesha deganeed oo Burundi ah.
Xagee joogeen?
Meeshan agteenay deganaayeen.
Oo Jowhar ah?
Haya.
Haye.
Nimankaasaa laii geeyey, daawo iyo waxaasay siiyeenoo isbitaal ma ahayn meesha.
Isbitaal ma ahayn?
Ma ahayn.
Isbitaal kale maa tegin?
Isbitaal kale ma tegin.
Haye, halkan goormaa tegin marka?
Halkan 2 bilood camal waa joognaa.
Haye, marka carruur wax ma dhashay?
Maay.
Gabar baa tahay?
Haa.
Hadda waxaa u baahanaa in lay daaweeyo, lugtaa laga kabo. Ummadda muslimiinta meel kastay joogaan inay caawiyaan baa rabaa.
Dhakhtarka xagee lagugu sheega marka?
Dhaqtar waxaa Carmaa la iigu sheega.
Carmaa lagugu sheega?
Haa.
Dhakhtar lafaha?
Haa, dhaqtar lafaha. Halkaasaa la iigu sheega.
Marka tabar kale ma jiro?
Maya, mana kici karo.
Maya, xagga dhaqaalaha ka hor?
Xagga dhaqaalaha waxba ma haysano. Cidaydana sabool weeye.
Yaa mas-uulka ah oo kuwadi adiga?
Ani hooyadii baa i waday.
Hooyo?
Haa.
Awada hooyo?
Waatan.
Subax annagoo gurigayaga saa u fadhina bay nagu qaraxda. Dad dhaawaca baan iska noqonnay. Haddii aan nala geeyey, dad baa nala cararay, cisbitaalkaa nala geeyey. Cisbitaalkuna waxaa waaye meel noo dhow oo niman ay degan yihiin oo dadka daadaaweeya. Meesha haddaan tagnay baa nala geeyey, annagu maana tegin, waa nala geeyey. 6 bilood baan ku jirnay. Markaan xoogaa miyirsanay waxaa la yidhi miina inku qaraxday. Ee miyirba maana lahayn markii nala qaaday. Tuulo la yidhahdo Towfiiq bayna nagula qaraxday. Marka walaahi gabadha lugtuga, gabadha anigaa dhalay, hooyadeed baan ahay.
Hooyadeed baa?
Haa.
Xagga qaban jirta halkaa?
Halka beeraan ka tabcan jirno. Beerihiina wadankii abaar hadduu noqdayo, annagii dhaawac iska noqonayo, waa iskaga soo kacna.
Maxaa gaaray gabadha?
Gabadha waxaa gaaray lugtaas bay ka jaban tahay, aad aragteen. Midda kale dhaawac ma jabna iyadu, laakiin dhaawac waa maray. Dhinacan waa go-an yahay.
Gabadha?
Haa. Halkaa naaska korkiisa waa la qalo, bir baa laga soo bixiyey. Aniga dhinacan laba feerood waa i jabtay. Aniga mare waxaa faarshado iyo waxbaa la igu xirxiray. Haa, dhaawac baanahay, gacantaana dhaawac ka ah. Halkaa naaska hoostiisa, kilkisha hoosteeda, feeraha kulli dhaawac baan ka ah. Marka walaalow dhibkaasaa na gaaray.
Maxaa ka codsanaysa muslimiinta?
Waxaan muslimiintan baaqa u dirayaa, walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanayaa Soomaaliyeed inay gabadhaa ii kabaan, bawdadaasay ka jaban tahay, inay ii kabaan oo biraha ii geliyaan oo Carmo ii geeyaan baan walaalahay ka codsanaya.
Telefon number ma leedahay?
Haa.
Sheeg.
Furuhu waxaa weeye 7 36 09 62.
Waa 7. 36. 09. Ku celi.
Furuhu 7 36 09 62. Mid Hormuudana waa wataa. Hormuudku waxaa weeye furo 4 73 53 62.
Ku celi.
Furaha waa 4 73 53 62.
Guud ahaanna waa eegintaas barnaamijkii caweysanaya Caawiya Daljir. Barnaamijka anigoo Cabdinaasir Ibraahim Maxamed Cabdinaasir Jeekay ayaa idiin soo jeedinayay xarunta Daljir ee Gaalkacyo, idinka imaanaya dhammaan xarumaha Daljir ee ku baahsan dhuludug, Galmudug, Jubbaland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan. Idaacadahan baa wadaagtanaysa Somaali American Radio, KLLY mujada 101.7 FM dalkaas Mareykanka, Radio Jariiban oo degmada Jariiban, Radio Xarfa oo degmada Xarfa, aaladaheena baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, abka Daljir iyo Stream Life oo caalamka oo dhan aad nagala socoteen. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu ku kulmi doono, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo caways wanaagsan.